Baan ku weydiinayaa horta.
Haye.
Waay adinka aad u qaylisaan markay gabar Soomaaliyeed, gaal iyo muslin, qofka asaga caafimaadkiisa wuxuu raacay. Adinka markii hadda sanad kastaa bar loo dhigo, ragga Soomaaliyeedba ajanabi bay guursadaan, oo hadda meeqa aroos baanu aragnaa u qornaa, maasha Allah, Allah isku barakeeyaan u qornaa. Adinka maxay tahay dhibaatada idin hayso gabadha Soomaaliga markay baxdo ama nin cadaana ha guursato? Waxa adinka idin xanuujinayo, su-aashaasaa ragga laga rabaa, because adinkaba waa guursataan. Meeqaa arkay hadda inta hadda sanadkan socday, ilaa 10 baan ka tiriyay wiilal Soomaaliyeed oo gabdho cadaana guursay. Shaladaasaa luuqayga la iigu soo diraya gabar cadaana iyo wiil Soomaaliya oo is aroosayo. Aana been ka sheegaynin. Annaga culays naguma haysaan markaa baxdaan oo guursataane. Maxay tahay dhibkaana nagu qabtaan markaa idinka tagno? Su-aashaasaa la rabaa in la isweydiiyo, because ani Faarax Soomaali hadduu naag haddan ajnabiga guursado, waxa uu iga dhimaya ma lahan, wax iga quseeya male. Adinka laakiin gabadha Soomaaliga hadday nin cadaana guursato, kulligiin meel baa idin dhuqlay, waa danqanaysaan. Su-aasha isweydiiya, bini aadanow. Xanuunka idin haya waa garan la'ay aniga, because guurku waa calaf, asagoo calaf ah iyo asagoo ah qofku dooqiisa inuu ka ciyaaro u kaada abaayo, iyo qofku dee dantiisa inuu raacdo oo qofku rabo ka heli karaa.
Sabab?
Waxa idin haya maxay tahay? Dhibka adinka idin haystaa muxuu yahay? Adinkaba waa guursataan ajanabiga. Ku socda.
Yasmiin, aan kaaga jawaab su-aashaas. Maxkamadda uga jawaabaa wax yarna aan ku
Aa, su-aasha uga jawaab.
Haa, niyo horta Yasmiin, waa mahadsantahay.
Jawaab, waa su-aal muhiim.
Haa, may, waa su-aal muhiim, waana kaaga jawaabaya inaad waa mahadsantahay. Horta guud ahaan waxa waaye Soomaalida rag iyo dumarba horta ajnabi wax la soo dhaweeyo oo communitygeena Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo horta ma ahan. Anigu waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba waan arkay xataa rag u afaadgaraynayo oo naago Eshiyaana iyo waxaas maaragtay ragga Soomaaliyeed waxay siinaya xitaa waa arkay. Anigu waxaan ka aaminsanahay labaduba dee maahan qofku communitygiisa horta qofka markuu ka dhex baxo qofkaasi waa qof fiishay oo cillad isku og. Sababta uu maanta qof ugu gabarna wiil Soomaaliyeed ma waayin, wiilna gabar Soomaaliyeed oo anfacda ma waayin. Marka si guud waa dad laba qof oo faashiliina oo communitygooda ku dhex fashilmay wax ka baxay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, walaal, dee ragga iyo dumarku isku mid ma ahan. Dumarka Ilaahay baa ragga mas-uul uga dhigay. Gabdhaha raggaa mas-uulka ah. Raggaa waxay ka yihiin walaal iyo adeer iyo aabbe iyo awoo u ah. Gabadhu choiceka ay leedahay ayadaa qaadanaysa, waa sax, laakiin community kasta oo muslim ah, anagu gaalama nihin, moogtahay, community kasta oo muslim ah bulshadaas baa waxay ka mid tahay. Tusaale ahaan dowladaha kale hadda haddaad degtid, ragga Bangaaladeshta ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah, ragga Soomaalida ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah, ragga Masaarida ah gabdhahooda ayagaa mas-uulka ah. Marka gabadha iyo ninku isku mid ma ahanoo ma la dhihi karo adinkuba saasaa samayseen, saa maxaa u samayseen. Midda kale, side effectiga ay yeelanayso oo communityga ku dhex yeelanayso way kala duwan tahay. Eeg, ninkan Soomaaliga ahi markuu gabar ajnabi ah soo guursado, ilmihiisii automatically waa nin Soomaaliya dhalay, ilmahanna waa Soomaali. Laakiin gabadhu markay nin ajnabiga guursato, gabadha dhibka ku dhacaya wuxuu yahay oo loo diidayo, maadaama aysan iyadu ilmihii ay dhashay aysan ku soo celin karin communityga Soomaaliyeed, uusan ilmahaasi Soomaali noqon karin, gabadhii waxaa ku dhacaya bahdil iyo lugooyo iyo ilmaheedii oo maaragtay baylaha noqdo ay ajnabi u dhashay.
Awow, isug one minute. Gabadha halkan saarneedeed, qolka saarneyd ee xagga sare saarneedeed, blockteen ka soo qaada blockta. Dadka hoosta jooga ee aan shaashada garaacin kuwaa block.
Aragnaa everyday waxa loo qaylinaya waxay tahay maalin kasta waxaan aragnaa. Hadda shalay media waxa aad u haysatay gabar yar oo maskiina oo nin intuu dilay oo si xun u bahdilay oo lacagtii ka iyo kaararkii ka qaatay oo carruurtii ka qaatay, iyadana maaragtay uu meel cidlaa ku xirtay oo meel cidlaa ka ooyeysa. Shalay isla mediaha Nairobi waxaa joogtay gabar tiri ninkaygii baa intay dilay oo qolkarka iga xiray, nin Afrikaan oo afuufan afaafana intay guursatay buu wuxuu yidhi naa walaalkaa, walaalkiina waa kuu keenaya, anigu waa kaa dhamaystay, adna walaalkaa waa kuu keenaya. Dhibaatooyinka marka, walaalayaal, Faarax xumaan malaha idin cayrsan maayo, wuxuu idin cayrsanayaa xumaanta ma ahane, dhibka ka soo laabanaya oo qoftan dumarka oo maskiinta ku dhacaya oo ayada ku dhacaya horta jira, oo ragga iyo dumarku saa uma sinna. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabdhaheena hadda dhibaatada haysata waxa weeye 99%, 99% waxa baxa oo banaanka u baxa oo ajnabi guursada waxay guursadaan wax criminal ah, wax maaragtay noloshu intay exit way communitygoodii ka raadinaya oo meel ay u baxsadaan raadinaya oo noloshu jeexjeexday, odayaal drug ah iyo kuwo dee meesha beeshanka inta la geeyey ay dib usoo maaragtay usoo kafargarayaan oo dib usoo celiyaan oday 80 sano jir ah oo waxba laga aysan ka faa'iideynin, iyo mid dhibaato ugu filan oo maalin kasta ka oohinaya. Marka adigu Yaasmiinay, ha u fiirin arooska, waxa u fiirisaa imisaa guulaystay oo wiilasha hadda ajnabi guursada. Anoo taageersanaynba si guudba ajnabi.
Waa yaryahay, waa 1% mid cabanaya oo leh naagtayda baa ilmihii igala tagtay, naag cadaana ilma igala carartay, waxaas naag ka cabanaya wuu yaryahay. Laakiin imisaad aragtaa mid waxa weye gabar Soomaali ah oo nin soo bahdilay oo waxa weye nin xumeeyey? Imisaad aragtaa? Maalin kastaad arkaysa. That's why waxa baa loo diidayo. Midda kalena eeg, gabadhaani ayadu dhibku ayadu ku dhacaya, 90% ayadu ku dhacay. Marka ma waxaad leedahay faraha ha laga qaado, waxba yaan loo danqanin, waxba yaan la keergaraynin, qofkii la dilo hala dilo, midii meeshay rabto ha aado? Taa haddaa leedahay, hadda mas-uuliyaddii baa meesha ka baxaysa iyo dadkii soomaalinimadii iyo wixii la isku habaa meesha ka baxaysa. Laakiin aniga communityga in laga baxo, qofka ka baxana eeg, waa laba. Dumarka xitaa aadana waa iska cadyihiin. Dumarka aada waa laba group: group balwadle oo balwad ku qarsada ajnabigoodaas oo kula dhuunta oo isla Soomaalida iyo waxa haddaad dhex geshid waa ku sheegayaan oo khalad aaminsan oo saa uga dhex baxa communityga, iyo qaar aaminsan ninba heli maysid oo nin Soomaaliya kuma warrabo, iska dhaadhiciyey oo iska aada afuufan afuufantoodaas waxoodaa iska aado, iska maaragta iska raaca. Labadaa tiim way dadka u badan. Qof caafimaad qaba, Yaasmiin, odoo maanta qurux badan oo gabar Soomaaliyeeda kugu soo dhici mayso nin ajnabiya wax uu macnaa kuu samaynayo iyo dareen aa u qaadaysaa midna ma jirto. Laakiin haddaad nolosha ka quusatid oo nolosha ku rafatid oo xaaladu ku jeexjeexaan, haddii kii kaa soo horbaxaad maaragtay iska raacaysaa. Marka intaa way ku socda.
Haa.
Maxkamadda one time, maxkamadda waan ka baxay, asxaabta kale
Iminka waddanka Jabuuti, waddanka Jabuuti iminka gabadhu hadday single mother tahay ee 55 baad bixinaysaa. Hadday gabadhu single mother tahay, hadday laba jeer hore lasoo furay, 25. Waa Jabuuti oo dal muslina ah. Gabadha marba hadday single mother tahay waa 50,000 bay ka bilaabaysaa iyo 25 waa Allahu akbar.
Ah, maxkamadda Jooji filimkaas.
Diida.
Wax yar ii kaadi maxkamadda, wax yar ii kaadi deenaadeer, qolkaada iskale. Maxkamadda wiilkaanaan rabaa inaan wax yar uga jawaabo. Wuxuu yiri gabdhaha waa la dhibaataynaya, ajnabigu way dhibaataynaya, way dhibaat. Adinku ma dhibaataysaan? Adinku marka caaniyo biyaa u shubtaan soo maa? Gabdhaha Soomaaliyeed ma dishaan? Ii sheeg, ma dhibaataysaan? Ma xoogtaan? Problem kuma haysaan? Soomaalida gabdhaheeda dhan walba way ku dhibayin. Adinkaa dhibaatada aad ku rideen bay la carareen. Gabdhaha Soomaaliya way ay u ordeen. Dhibaato adinka aa ku haysaan ragga Soomaaliyeed bay mid walba madaxa intay sii jeedisay carartay. Dhibka adinkaa u geysateen, dalka adinkaa ka burburiseen, meelay degaan adinkaa u diideen, tii aa xataa ilmo ka dhasheen adinkaa ilmihii ku dayacay, adinkaa baabi'iyey. Adinkoo xalasha waxaa laga yaabaa ninka isagoo hal xaas leh, isagoon jeebkiisa waxba ku ogeyn, inuu mid kale guursado raadiyo. Kama fekeraya naagtaadan maxaa maanta haysataa iyo shilin ma heli kartaa iyo ilmahaaga ma korsan kartaa. Naag kale wuu kusii haminaya. Kan ajanabiga ah ilaahumuu dilaa ahaado, ilaahumuu xashiishka cabo, naagba kula guursan mayo, ilmihiisana dhulka dhigi mayo. Xataa hadduu xashiishka cabo dhulka dhigi mayo, ilmihiisa sas gacanta ugu haysanaya ilaa ay 40 sano ka gaaraan, ilmihiisa uu korsanaya. Adinka laakiin maxaa la joogtaan? Saqiiradiini baa wada dulman ood ka wada yaacdeen ood ka tagteen ood baabi'iseen oo adinkii waa isbaabi'iyey. Marka ragga Soomaaliya waxaan leeyahay dantiina raacda, gabdhaha Soomaaliyeed dantooda ha raacdaan. Midkan oo maxkamadan inaadeer naagaha leedahay haaf baa lagu guursanaya.
Yaasmiine, Hal qodob baan ku xasuusinaya.
Dee garan maayo Inaadeer aan kaaga baxa, dee aan kaaga baxa.
Maya, Maxkamadda waan xasuusinaya, maxkamadda waa ka baxaysa.
Dhegeyso, qolka waa fasaxaynaa, dad badan baa na sugaya. Inaadeer sug, ma rabna inaad dood naga noqoto.
Maya, maxkamadda waan maya.
Dooda hala wadaago. Waanu sugaynaa anaguna.
Maxkamadda midda aad leedahay gabdhaha Jabuuti May, waa idin siinaya, anigu
Sug, sug waryaa. Dooda hala wadaago.
Maya, maxkamadda hal kelmad Maxkamadow, maxkamadda waxaa soo saarta Yaasmiin, halka qodob baan sheegaya.
waaban ka baxay. Gabdhaha Jabuutina dee anugu maba garanay. Inaadeer u kaadi dee, hadalka kama bixinaya bisiga cararaysa.
Maya, maxkamadda u sheegay adiga ma inaad sug, maxkamadda waxu sheegaya, sug inaad please. Maxkamadow,
Allah.
Doodu rag iyo dumar ma aha.
waxaa soo saartaa waxaa maya waxaa soo maya, waa ka gudbaynaa maxkamadow.
Doodu waxa weeye ninkan Dadkan caddaanka ee dhimadhimanka ah xagay rayaan bajaaj ka keentaa weeye su-aashu.
Waxaas maya, maxkamadda waxaa kaloo hadhow ku xijisaa ninka Kenya jooga oo Ridwaan Isaaq wareys, gabadha Kenya joogta oo Ridwaan Isaaq wareysanayay oo le ninkaygii ayaa afuufan afaan fataha markuu asagu iga dhargay buu ninkii walaalkiisa ahaa ii ballamiyey. Marka bal Yaasmiin, adaa waxaa ka jawaabaysa nin maya saas wallahi
War walaal, ceebaha iyo waxaas iska daayo, aynu ka
Waan soo
way dhacday
hadalno, aynu doodno.
saaraya, waan soo saaraya, haddan soo saaraya taana.
May soo saar Fiiri.
Ah.
Ma nin Soomaaliya, maxkamadda nin Soomaaliya hadda gabdhuhu waxay ku leeyihiin carruurtiisa way ka tagaan waxaas. Nin Soomaaliya ma ka suurowdaa inuu inta gabadha oo xaaskiisa ah uu dhaho adigu waa kaa dhargay walaalkii May si walaal intaasaan dhahaya Walaalkii baan kuu keenayaa.
Qalinlow, fikirkaadii waad dhiibatee walaal, yari sug. Waad hadashay, please. Waqti baa nagu socdee.
Marka maxkamadda bliis waxaa samaysaa ninkaana kusoo xiji, bal arrintaa ha nooga jawaabeen. Nin Soomaaliya ma ugu dulqaadan lahaay kaa waa ugu dulqaateen.
Allahu akbar.
Adinku weliba waxaaba nigala helaaba inaad shan gab hal gabar aad shan nin ku xoogtaan. Maxaa ka sheegaysaa? Ninkaas wuxuuba yiri waan kuu baneeye booska, walaalkay baan kuu ballamiye. Adigu shan iyo lix baa intaa qaadataan iyo sideed iyo 25 baa hal gabar meel ku wada kufsataan. Markaas annaga noo sheegaysaa wiilasha Soomaaliyeed
Kufsi kama hadlin kufsi, may kufsi kama
Suga haddaba.
wiilasha Soomaaliyeed sinatiinte xumaan haddaa ka hadasha xumaan baa laga hadlayaa.
Habreer mudiga geli, anigu two minute quraan hadlayaa.
Maya kufsi kufsi kama hadlin Yasmiina, ku soco ku soco.
Ha, gala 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 haddaba. Waay.
2 minute keliya haba baan hadlaya.
Haye.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Ha.
Eeg, horta waa in laga hadlaa.
Advantageka iyo disadvantageka uu dadka ajaanibka leeyahay, rag iyo dumar labadaba waa in laga hadlaa. Anuu UK baan ku noolahay, wallahi inaanan been kuu sheegina. Waxaan garanayaa yacni ilaa afar shan dumara waan garanayaa oo niman cadcad guursaday. Oo yacni dumarka Soomaalidu horta ma qofkii nolosha ka dhacay mise dadka caadiga ee nolol fiican iyagoo haysta dad nolol fiican guursada? Dumarkaasu niman cadcad bay guursadeen. Waa dumar weliba diinta yacni dadka, ma garanaysaa, dee diinta xoog u haysta. Wallahi inaanan been kuu sheegin, hablahoodii Soomaali bay wada guursatay, noloshoodu waa successful. Nimanka Soomaali eeg, hooyo iyo aabba isku mid maaha. Ninka Soomaaliga hadduu guursado ajahanib, caruurtiisa ajahanibkii bay raacaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ma mid nolosha ka dhacday mise hooyooyinka caadiga ee stronga, caruurtoodu hadday caddaan yihiin iyo hadday madow yihiinba Soomaali bay noqdaan. Wallaahi anigu UK waan arkay, waxaan arkay qaar madow guursaday, waxaan arkay xitaa Nigeria hablo guursaday oo caruurtoodii Soomaali ku dhex jirtay, Soomaali yihiin. Marka always maaha inaad xagga negativeka mid xumaatay, yacni meel xun inaad kasoo eegtid. Midda kale, naftiina waxaad u sheegtaan waxaan inuu qadar Ilaahay yahay. Inankan Qalinle wuxuu yidhi kuwa nolosha ka dhacay baa ee wax qarinaya baa doonta dadka xunxun. No, maaha. Hablo maxay ahayd very well educated, inamo very well educated oo ajahanib calaf kuu geeyey baa jira. Waxan waa qadar, ma fahantay? Laakiin waxa laysku raacay hooyada Soomaaliyeed hadday
Qadar ma jira, Filsanay. Dadka ajnabiga guursada, rag iyo dumarkaba, waa dad balwad loo oo xumaanta qarsanaya wey. Salla caleh, runta sheegin, adeero.
Wallaahi anigu Cabdiraxmaanow,
Maxkamadda
Ha.
Cabdiraxmaanow, habar dhegeyso Qalinla, one minute walaalo, waan kaaga baxayaa.
Filsanay. Maya walaalo, Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaad leedahay Nigerian gabar guursatay baa carruurteedii Soomaali noqdeen. Ma waxaas sheeko qosol la weeye? Sidee marka qof Nigerian maya hal su'aalaan maya Soomaali dhex jirka iska dhaaf.
Dee waan dee way iyagoo Soomaalida ku dhex jira oo faamiliyadooda kamida baan arkay.
Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey, maya walaal, dhex jirka naga dhaaf.
Aniga arkay.
Waxaan ku weydiiyey ninkan Nigerianka ilmaha uu dhalay, walaal, Nigerian wey, no Soomaali. Marka xaggee nooga soo gelinaysaa wax Nigerian dhalay?
Idhegayso, waar idhegayso, aan wax kuu sheego.
Eeg, hana dhihin waxaa hana dhihin, eeg, hana dhihin ilmaha Nigerian Soomaaligu gabadh
Adigu kaad waryaa waan kaa waa laga aamusnaay, da iga aamusaan doodayda dhiibta walaal.
Sug sug sug.
Maya, su'aashan may su'aashan ku weydiiyey su'aasha nooga jawaab.
Qalilo muudka gal, qalilo muud gal. Alla dhameeya, sug.
Qalilo, muudka gal walaal.
Gal gal.
Waryaa dhegayso.
Gal muudka, qalilo.
Ninka Soomaaliyeed hadduu ajahanib guursado, carruurtiisu way hallowdaa oo wallaahaya oo anigaaba garanaya, kumayaal baan garanayaa caddaan intay guursadeen carruurtoodii hallowday oyna Soomaali sheegan, oo sidaa carruurta Soomaaliyeed kuwa hablaha Soomaaliyeed dhalaan uga dhaqaaqaan bay uga dhaqaaqaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed carruurteeda Soomaali bay kasoo dhigtaa, diintay ku ababisaa. Mid middaa markeeda horeba aan diin haysan, laakiin intooda badan boqolkiiba, anigu waxaan joogaa UK baan joogaa, waxaan yani aad baan u arkay hooyada Soomaaliyeed carruurteeda waxay kusoo dhex dartaa Soomaalida. Marka nimanka Soomaalidu maaha inay faanaan ee yidhaahdaan caynkan iyo caynkan. Waryaa idinku kuwii Soomaalidu dhalay ayaa idinka lumay, macdilaa waa qaar caddaan iyo gaala aad ka dhashaan. Markaa sheekada yar raqiiskaa joojiya. Hablahan calaf baa u geeyey.
Waay, shaashadda garaac. Calaf ma jiraan, Filsane, habar yar.
Hablahan calaf baa u geeyey.
Calaf ma jiraan, balwad baa isku geysay. Kalaabiyada la isku soo bartay.
Maanay Oroma igu sheegaysaa Wallahi dadkan waan la yaabay, waa naag Oromaa kula maanaa Oromaa.
Dadkan kalaabiyada isku soo barteen, habar yar, runta ka sheeg. Dadka cadaanka guursada, ragga iyo dumarkuba kalaabiyaday tagaa. Waa dadka jaasaha habeenka xilliyadaynu hurudno.
Anigu ma dadkaan aqaano habar Cabdiraxmaanow.
Dadka wada Michael Jackson kaawey ah.
Cabdiraxmaan habar, anigu waxaan ka hadlayaa dadka anigu aan aqaano, hablo aan aqaano oo Ilaahay baan ku dhaartay jalaabiibka jiidaya oo yacni wadaadaaho nimankuna usoo muslimeen ayaan garanayaa, oo ilaa afar shan baan garanayaa, oo wallahi inaanan been kuma dhaaranaya, habar yar.
Gabadhow weliga Maxkamadda weliga
Idhegayso Qalinlow, galmuudka Oo hablahoodii, wallaahi hablahoodii cadcadaa, hablahoodii cadcadaa oo jiinja heer leh oo xirgoodu lumaan waa nimanka Soomaaliyeed.
Ma hadli karaa? Maxkamadda ma hadli karaa, Cabdiraxmaanow?
Caruur kuwii Soomaalida ayaa tuurteen, macdilaa waa caruur cadcad. Marka sheekadu maaha inay noqoto niman iyo rag. Negativena way leedahay, positivena way leedahay. Qofka ayay ku xidhan tahay. Hadduu calafku u geeyo dad ajahanaba, naagta stronga caruurteeda way haysanaysaa, dadkeeday dhex gelinaysaa. Laakiin qofku hadduu weak yahay, caruurta waa la anigu xitaa waxaan garanayaa gabadh caruurtii uu nin ka qaaday, taasoo qura baan garanayaa. Laakiin ilaa toddoba sideed baan garanayaa ajahanab qabo oo caruurtoodii Soomaali wada dhex dhigay.
Sanay sheekadu ay kaa dhamaanay haddaba jooji adna.
Ka bax, ka bax, ka bax, waaya haddaba habar yar.
Waan ka baxay haba, waan ka baxay.
Haye.
Xoonaad baan kuu salaamaya. Waxay tahay nimankan cadcad.
Haa.
Laakiin dadka badankiisu waxay noqdeen out of topic bay noqdeen, waxaana meel kalaanay ula carareen iyagoo doodii u bedelay inay rag iyo dumar tahay. Rayaan Bajaaj horta waxa weeya waa gabadh very smart ah, xaqiiqada markaan sheego.
Waay.
Aad u caqli badan. Waxaan ku horeynaya haddaynu Soomaali nahay, Soomaalidu noloshoodu ma dhammaystira, waa dad weli baahi badan hayso. Waxay ka fekerayaan mar walba noloshaasi way guulaysatay iyo noloshaasi maxay toy in qofkaasi noloshiisa successful bay noqotay, wax noocaasay ka fekerayaan. Waa dad mar walba kala dhiman oo doonaya nolol un higsanaya. Qof isku filnaashiya gaari Soomaalida kuma jiro, baahi baana dishay. Waxaan usoo noqonaya inaan tala Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa gabadh aad u caqli badan, waayo sababta Waxaan anigu garanayaa marka yarayd ee ay nolosha ka soo bilaabaysay halka ugu hooseysa. Baladeega waxay ka soo bilowday inay suuqa, maxay tahay, bajaajka hayso, inay haddana buugaag iibiso iyadoo oon aqoon lahayn, iskuul aan dhigan, aan maxay tahay wax badan ee aanay. Baladeeg waxay soo gaadhay in ay samaysato iyadoo ay noqoto owner business noqoto, inay haddana guurguursato Soomaali, guurka uu ka xumaado, dee kuwaasba Soomaali bay ahaayeen. Waxay gaadhay inay haddana soo download garayso mid gaajaaho cadaana oo iyada dhacay lafteedu naf ka sii dayeyba. Kaas berigi lacag buu ka dhacay, saa ma ogta, Cabdiraxmaanow, kii hore?
Kii hore.
Argentina buu ahaa, haa. Maraykan muu ahayn, Ingiriis muu ahayn, Swedish muu ahayn, meelnaba muu ahayn, Argentina buu ahaa. Wuxuu ahaa Messi walaalkii buu ahaa.
Messi walaalkii baa dhacay. Allahu akbar.
Messi walaalkii baa xitaa sii dhacay iyadaaba wax laga dayey taaga. Waxaaba la dhacayba Rayaan Bajaaj baa wax laga dayey oo bugaagteedii la meeraysanaysaa aad iyo aad. Markaa Rayaan Bajaaj waxa weeyaan iyadu waa Soomaaliday ka mid tahay, waa gabadh Soomaali ka mid ah, waa gabadh daydayeysa weli dadkaa baahan ee nolosha doonaya inay dhammaystiraan ayay ka mid tahay. Marka waxay isku dayeysaa mar walba hadday Soomaali ka hesho inay Soomaaliga ka hesho. Qabri Sugaani ba u tagtay, aakhiro u diray. Kii yaraaya kale u dirtay ayay u tagtay, xashiishad buu ku dul cabay. Dabeetna iyada lafteedaa dawaqday gabadhan. Waxa weeyaan iyada lafteeda ayaa waxa weeyaan very waxa weeyaan waxa haya waxa la dhahda deep depression baa haya.
Marka way Dawaqsan tahay, way dawaqsan tahay.
dawaqday. Way dawaqsantay. Marka ilaa haa Rayaan Bajaaj ilaa iyo inta ay ka helayso qofka saxdaana, anigu waan ku taageersanahay in ay soo marto arlada Ilaahay oo dhan ay soo wareegto. Hadda wallahi been idima sheegayo, ilaa inta qofka saxdaa ka helayso. Markuu qofku helo, when you get the right person, waxa weeyaan waad degaysaa, xaaladaadu way degaysaa. Laakiin inta aad ka helayso qofka saxda, ragguna waa noocaas oo kale. Iminka ragga qaar baa 10 jeer guursada. 10-ka jeer muxuu guursaday baa lagu odhanaya qofkaas. Su-aal baa lagu weydiinaya, muxuu guursanaya qofkaas 10-ka jeer?
Macdan buu
Qofkaasi 10-ka jeerba xalimadii saxda ahayd muu helin.
Amuu macdan baadhaya.
Macdan buu baadhaya. Qofkii saxda ahaa buu weli diidaya. Qofka saxdaa ilaa hadashana salka kama degasid. Haddaba dooda waxa loo qaaday xagga ragga iyo dumarka caddaanka iyo madowga guursada. Horta Filsan, mid baan ku beeninayaayo, UK caddaanku ma guursado dumarka Soomaalida inta badan. Wuxuu guursadaa marka la yidhahda 99.9% xabad ama wuxuu ka guursadaa boqolkiibuu hal mar ka guursadaa.